Xaflad bilan oo boqoran oo hanaankeeda dhicitaan si heersare loo soo agaasimay oo habeenkii xalayta ka dhacday Hotel Haase magaalada Burco. Xafladaas ay soo qaban qaabiyeen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Furaha Aqoonta oo ay qortay qoro Asma Cabdi Jaamac Ilka Xinif. Munaasibadan ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada kala duwan ee kasoo qayb gashay madashaasi iyo mid ka mida mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo ku hadlayay afka waaxda bandhiga bugaagta naadiga Halkaraan.
Baan doonaya inaan halka ka idhaahdo. Marka koowaad waxaan leenahay, waxaan doonaya inaan hambalyeeyo walaasheen Asma Cabdi Jaamac. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, wax wanaagsan baad qabatay. Run ahaantii, hadduu qofku isagoo intaa lago dhallinyaraa oo yar oo maanta aynu aragno inay dugsi sare ka baxday, haddana buugga qortay aynu aragno inuu yahay buug oo cusub qorayaasha Soomaaliga ama ku yarba. Run ahaantii, aqoonta wax buug oo hore laga qoray waxaan garanayaa hal buug intaan anigu bugaagta aanu baadhay, kaasoo la yidhahdo Furaha Guusha, wax xagga aqoonta ka hadlaya, kaas ayaa ah aan arkay.
Aynu nabadda ilaashano oo meel uga soo wada jeesano. Inantaasi waxay buuggaa ku qortay waa nabadda wey. Waxaan mustaqbalkeeda ku sugayaa waa nabadda wey. Idinku waxaa ku qurux badan tihiin oo aan ku qurux badan nahayna.
Laakiin sugan yaro jacburoo kale ayaan idiin akhri doona. Bahalkaa jacaylka la yidhaahdo, inkastoo cawa madal aqoonadaynu joogna aynu ka sheekayna aanay fiicnayn, iskuma wanaagsanin, haddana dhowr jeer buu daaqadda igu soo garaaco. Adigu mar wakhti ka mida meel xun baan ka abbaaro, gabadh qurba joogaan barta oo af Soomaaligan aan garanaynba, ganna in yar bay ka garanaysa. Ii warran iyo xabiibi ii dhaafin wey. Dabeetana gabadhu waxay ku hadashaa waa Carabi iyo Ingiliish. Carabahay ku dhalato, ku barbaartay meelaha Yurub, taasaa laga sii gala. Kadib berigii dambaan gabay tiri, gabay adugu dee aan islahaa intii aad gabadh Soomaaliya ammaani karta soo ammaan oo af Soomaaliya. Maxay kaga soo jawaabtay? Waa good message.
Wax allaalo waxaan idhaahdo garan maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Iminka waan soo galay buuggii anigaan dee xoogaa si wixii laga yidhi waxba raacraacin baa laygu soo kidiyey, qoraana way igu sheegeen. Horta waa marka koowaad anigu kelmaddaasaan ka cudur daaranaya qoraamihii, laakiin waxaan ahay arday raad dhaqaajisa oo qalinkii sita, doonayna inuu qoraa noqdo.
Jeedinayaa walaashay Asmac Jaamac oo ah qoraaga iyo cidda loo marti yahay caawa, qoraaga buuggan. Marka waxaan leeyahay walaal kanglo wad hambalyo, aad iyo aad baad xaq.
Qoraaga buugguna inuu noo sii faahfaahin doono, waana midka qora ahaan Cabdikhaaliq ahaan aad oo sii jiitay. Qoraagana aad baan u dhiirigelinayaa runtii. Dhammaanteenna dee waxa loo baahan yahay caawa waxaa keliya aynu ku dhiirin gelin karraa, maadaama dee maskaxdeedii aynoo tuujisay, in aynu insha Allah buugga qaadanno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay qoraaga buuggaasi Asma Cabdi Jaamac oo ka warbixisay marxaladii kala duwanaa ee la soo martay qorista buuggaasi.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo soo agaasimay xafladan aadka u quruxda badan leh, gaar ahaan waaxdan bandhiga bugaagta oo baryahanba ku howlanaa sidii ay noogu qabsoomi lahayd xafladani. Hal mar sacbigula maamuusa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhalintiinan aadka u quruxda badan leh ee sida quruxda badan usoo labistay, ee hablayo wiilalba isugu jira, ee soo ajiibay, ee wakhtigoodii usoo huray sidii ay uga jawaabi lahaayeen codsigayagii. Aad baad mahadsantihiin idinkuna, waayo la-aantiin xafladani ma yeelateen bilicdaas. Haddii aan u gudagalo buugga iyo waxa uu ka hadlayo, sidaad ka wada arkaysaanba magaciisa buuggu waa Furaha Aqoonta. Waxa uu ka hadlayaa waa aqoonta. Haddii aan isku dayo min bilow ilaa min dhammaad inaan caawa halkan idinkula wadaago, kama goyon karo wakhtiga aynu haysano oo gaaban awgii, waayo Soomaalidu waxay ku maamaahdaa "Amin gaaban hadalkeedna gaaban." Iyadoo sidaa tahay, waxaan ka soo qaatay afar qodob aan isleeyahay runtii kama fursanayso inaad caawa la
Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa goobtaasi kasoo qaybgeliyay. Waa Nuux Maxamed Cabdi.